Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Baratan. Barta waa Astaan, anigu waa Maxamed Ciise. Waxaa igala qaybgalaya barnaamijka oo aan su-aalo ku weydiin doonaa dhallinyaradan dhinacyadayda midig iyo bidix jooga. Waxaan rajeynayaa inay diyaar yihiin. Waxaan weydiin doonaa koox kasta oo ka mid a tartamayaasha min 15 su-aal. Su-aal kastaana jawaabta ay bixiyaan ayaan ku qaadanaynaa. Wax ka faa'iidaysinaa ma jirto haddii la qaldo. Weliba su-aal kasta 30 ilbiriqsi ayaad haysataan. 30-ka ilbiriqsi dhexdeeda ayaan doonaynaa inaad kaga jawaabtaan, laakiin 30-ka ilbiriqsi haddii ay idlaato, jawaabta xitaa haddii ay saxantahay idinkama qaadanayno. Marka waxaan rajeynaynaa taa inaad ku dadaashaan. Haddii su-aasha aad taqaanaanna si fiican u munaaqishooda. 30 second ayaad haysataa ama 30 ilbiriqsi. Ha ku degdegina jawaabaha, xitaa haddii aad garanaysaan, si fiican u hubiya. Soo dhawaada idinkaa midigta jooga. Magacaada walaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaa barnaamijka Baratan. Magacaygu waa Zakariya Ismaaciil Cabdi.
Zakariya, diyaarataa barnaamijka?
Iyo sariir.
Kaliga meeqaa ka jawaabi kartaa?
Dhammaantood waa ka jawaabi karaa.
Soo dhawaad adigan.
Waa dhowahay, aad waa mahadsan tahay. Bahda Astaan aad ay mahadsan yihiin. Magacaygu waa Siyaad Maxamed Xuseen. Caawana waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galnay barnaamijka Baratan. Sida magacaaba aa ka karatayn, waa la baratami doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Dee qof walbana Insha Allah, anaga diyaarana.
Diyaaraad tihiin marka? Mahadsantihiin. Soo dhawaada, adigaa ugu horeeya, magacaada?
Magacayga waa Cabdifatax Maxamed Axmed. Marka waa ka farxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan.
Diyaaraata adiga?
Diyaarana insha.
Ay, soo dhawaad adigana.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Mahad Cabdi Cabdulle. Waa aad baan ugu dhowahay barnaamijka Baratan, insha Allah.
Waa diyaarata soo
nasiibkiisa aad iyo aad inta nasiibkeena.
Ninka odagana waxa waaye waa ka dheer tahay.
Waa laga soo gaabinaya.
Usoo gaaba baasha markaad munaaqashoonaysaan.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad baad umahadsantihiin. Intaa waa iska kaftan. Su-aalaheynii ayaan hore u galaynaa. Su-aasha koowaad mar walba dhanka midig ayaa iskale. Su-aasha koowaad ee tartanka, su-aasha koowaad ee dhankooda waxay u dhacaysaa sida tan: dhamaystir maahmaahdan far kaliya fool. Dhamaystir maahmaahdan far kaliya fool. Markii ugu dambeysay, dhamaystir maahmaahdan far kaliya fool. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Jawaabta jawaabi karaa soo ma?
Haddii aad haysa, ha.
Haddaan isku
munaaqishoonaysaan waa munaaqishoon kartaan.
Waqtiga suusan ugu dhammaan, waxaa waa maahmaahdaas haddaan isku dayno: far keliya fool ma dhaqdo.
Ku celi.
Far keliya fool ma dhaqdo.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dhamaystir maahmaahdan far keliya fool. Waa laydinku soo dhaweynayay, horaad ka jawaabteen. Tusaale ma naga siin kartaa?
Waxaa laga wadaa dee hal qof keligiis wax ma qaban karo.
Hadda idoo caadiya far kaliya fool inay dhaqda nasusba.
Wejigaaga hal far kuma dhaqi kartid.
Hadda biyaha ku shababa.
Ah, Biyo ma haysto.
Niyeyso. Su-aasha jawaabta aad ka bixisay waa mid sax ah, waana far keliya fool ma dhaqdo. Su-aasha labaad ee tartanka, su-aasha koowaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa sida tan: dhamaystir maahmaahdan far iyo meel bugta. Dhamaystir maahmaahdan far iyo meel bugtaa. Markii ugu dambeysay, far iyo meel bugtaa. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno jawaabta su-aashaasi, waa far bugta iyo far iyo meel bugta is og.
Ku celi.
Far iyo meel bugta is og.
Maxaa loola jeedaa haddaa noo micnayso?
Meesha macnaha ku xanuunaysa iyo farta waa isfahmaya, isgaranaya ama.
Okay. Mararka qaarkii laakiin micno kale waa loo samayn karaa, laakiin soo ma arkin, inkastoo maamaha kale ay noqon karto. Musaan ka qaleeca, waxaa laga yaabaa inay ku jirtaa laga yaabaa. Marka waa inaan kasii leexdaa si aanan hadhow u sheegin wax kale. Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana far iyo meel bugta ayaa is og. Waa laydin soo dhaweynayay, hadda diyaaraatiina umalaynaya. Marka su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waa tuma suuradda keliya ee Qur-aanka Kariimka ee dhammaan aayadaheeda ay ku jirto kelmadda Allah. Waa tuma suuradda keliya ee Qur-aanka Kariimka ah ee dhammaan aayadaheeda ay ku jirto kelmadda Allah? Markii ugu dambeysay, waa tuma suuradda keliya ee Qur-aanka Kariimka ah ee dhammaan aayadaheeda ay ku jirto kelmadda Allah? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi aad si fiican uga munaaqashoon kartaan.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqonaysaa suurad aayad walba oo ku jirta laga helayo lafdul jalaalaha ama kelimada Allah, waa suurat Almujaadala ama Qad Samica Alle.
Wax.
Maga akhri kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid sax ah, waa qad samiic Allah ama mujaadala, labada dhinacba sidii loo yaqaan. Su-aasha afraad ee tartanka, su-aasha labaad ee dhankiina waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa laga helaa America, Australia, Yurub iyo Africa, laakiin lagama helo Aasiya. Kumuu yahay ama waa maxay waxaas? Sheeg. Waxaa laga helaa America, Australia, Yurub iyo Africa, laakiin lagama helo Aasiya. Waa maxay waxaas ama kumuu yahay? Markii ugu dambeysay waxaa laga helaa America, Australia, Yurub iyo Africa, laakiin lagama helo Aasiya. Kumuu yahay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Ustaad, haddaan isku dayno su-aashaas, waxaa laga helaya America, Europe, Australia iyo Africa oo Asia aan laga helayn waa xarafka ra'da.
Ku celi.
Waxa aan laga helayn afarta qaaradood aan Asia aan laga helayn, laakiin afartaa laga helayay waa xarafka ra'da.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd waxaa laga helaa America, Australia, Yurub iyo Africa. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid khalad aanan ahayn, waana xarafka R ama ra. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg caasimadda dowladdii Cusmaaniyiinta. Sheeg caasimadda dowladdii Cusmaaniyiinta. Sheeg caasimadda dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Insha Allah.
Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno, caasimadii dowladdii dowlad Cuthmaaniya, dowladda Cusmaaniyiinta waxay ahayd magaalada Istanbul.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn. Caasimaddii dowladda Cusmaaniyiintana waxaa la yidhaahdaa Qustantiniya.
Qustantiniya maana Istanbul ma.
Su-aasha xigtaa waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg caasimadda dowladdii Yuubiyiinta. Sheeg caasimadda dowladdii Yuubiyiinta. Sheeg caasimadda dowladdii Yuubiyiinta. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Ustaad, haddaan isku dayna jawaabta su-aashaas waa Baqdaad.
Ku celi.
Caasimadda Yuubiyiinta waxay noqonaysaa Baqdaad.
Waa ku raacsan tahay. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg caasimadda dowladda Yuubiyiinta. Jawaabta aad ka bixiseen oo ah magaalada Baqdaadna waa mid aanan sax ahayn, waana Alqaahira. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waa kuma nebigii mucjisooyinkiisa ay ka mid ahaayeen noolaynta meydka? Waa kuma nebigii mucjisooyinkiisa ay ka mid ahaayeen soo noolaynta meydka? Waa kuma nebigii mucjisooyinkiisa ay ka mid ahaayeen soo noolaynta meydka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, nebigii ee mucjisooyinkiisa ka mid ahayd nooleynta meydka waa Nebi Ciise calayhi salaam.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, oo waxaa laydin weydiiyey waa kuma nebigii mucjisooyinkiisa ay ka mid ahayd soo nooleynta meydka, waana Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iskale, diyaaratiin aan malaynaya. Waa su-aasha tooska nasiibkeena idinkugu soo aaday, sababtoo ah haddii la qaldo su-aaluhu jawaabta ka faa'iidaysi ma lahan. Kuma ayuu ahaa ninkii quraanjada la hadlay? Kuma ayuu ahaa nebigii, aan idhahda raalli hadal, kuma ayuu ahaa nebigii quraanjada la hadlay? Kuma ayuu ahaa nebigii quraanjada la hadlay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, waa Nabi Suleymaan.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Nebigii la hadlay quraanjadana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam.
Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waa su-aasha aad xaq u laheedeen ee tooska ah. Waxay u dhacaysaa sida tan: dalkee ayaa martigeliya koobkii dunida sanadkii 1978-dii? Dalkee ayaa martigeliya koobkii dunida 78-dii? Dalkee ayaa martigeliyay koobkii dunida 78-dii? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno, 78-dii koobka adduunka waxaa martigeliyey dalka isla Talyaaniga.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1978-dii? Waa qalad jawaabta aad bixiseen, waxaana martigeliyey dalka Argentiin. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1974-tii? Dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1974-tii? 74-tii dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, wadankii martigeliyey koobkii adduunka 1974-tii wuxuu ahaa Italy ama Talyaaniga.
Markaad munaaqinashiinaysiin, laakiin laba dalaad isku qabsateen, Talyaaniga isku raacdeen, soo maha? Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd wadankee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1974-tii? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana martigeliyey Jarmalkii Galbeed. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahanka Rivaldo? Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahan Rivaldo? Dalkee ayuu u dhashay Rivaldo? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa Brazil.
Ku celi.
Brazil.
Qaramada waa taqaanaa miya?
Qaramada waan daawadaa, qaramada bisaan daawadaa ciyaaraha dhan.
Kuwa kalama daawad?
Kuwa kale waqti sas looma aha.
Haye, qarankee taageertaa marka?
Aniga Argentina taageera.
Laakiin Brazil waa taqaanaa.
Iyaga ugu hoob badan.
Ninkana ku baadsa miya?
Ninkaan waa yaqaanaa isaga.
Ustaad, adigna qaramada?
Maya, Rivaldo Qaramada waxaa wataa aniga wadamada muslimka badanaa taageera, haddii wadan muslim uu ku jiro Turkiga oo kale, laakiin qaramada kale Portugal oo kale aan taageera.
Maya, wadankee taageertaa qaramada? Su-aasha leeda weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa. Rivaldo waxa uu dhashay dalka Brazil. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa Xaaji? Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahan Mustafa Xaaji? Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahan Mustafa Xaaji? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Okay, haddaan su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, waa waddanka Masar.
Ku celi.
Haddaan su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, waa waddanka Masar.
Isku raacdeen soo ma?
Ah.
Mise waa wax iska dheh ku nasiibsa waa?
Isku raacna.
Su-aasha laidin weydiiyey waxay ahayd dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa Xaaji? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid sax aanan ahayn, waxaana u dhashay dalka Morocco. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sidatan. Diyaaratiin soo maaha? Magaaladee ayay ku taallaa dekadda ugu weyn caalamka? Magaaladee ayay ku taallaa dekadda ugu weyn caalamka? Magaaladee ayay ku taallaa dekadda ugu weyn caalamka? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno, dekeda ugu weyn caalamka waxay ku taalaa magaalada Shanghai.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid intaanan eegin, waxay ahayd magaaladee ayay ku taallaa dekadda ugu weyn caalamka. Waa isku raacdeen soo ma? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waxayna ku taallaa magaalada Shanghai oo dalka China ah ama Shiinaha ama Siin ama Jin, waa dhowr luqadood, waa Jin, Siin, Soomaalina Shiinaha.
Shiine ama Soomaali.
Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: dalkee ayuu ku yaalaa garoonka ugu weyn caalamka? Dalkee ayuu ku yaalaa garoonka ugu weyn caalamka? Dalkee ayuu ku yaalaa garoonka ugu weyn caalamka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno su-aashaas, garoonka ugu weyn ee caalamka wuxuu ku yaalaa wadanka Ingiriiska.
Ku celi.
Wadanka ugu weyn bahal garoonka ugu weyn ee caalamka wuxuu ku yaqaanaa wadanka Ingiriiska ama Britain.
Weli ma tagtay Britain?
Maya.
Ama UK ama Ingiriiska adina?
Maanta.
Ma ag martay walba? Waa dhinac martay maya?
Ah, mara dhinac mara.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalada. Garoonka ugu weyn dunidana wuxuu ku yaalaa dalka Boqortooyada Sacuudiga Arabia ama Carabiya. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Fanaanadee ayaa qaada heesta la yidhaahdo Nabsiga Ayaankow? Fanaanadee ayaa qaada heesta la yidhaahdo Nabsiga Ayaankow? Fanaanadee ayaa qaada heesta la yidhaahdo Nabsiga Ayaankow? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waxay noqonaysaa waxaa qaaday Khadra Daahir.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd fanaanadee ayaa qaada heesta Nabsiga Ayaankow? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalada, waxaana qaada Zahra Axmed Jaamac ama Zahro Axmed Jaamac ama Sahro Axmed Jaamac. Soomaaliga sadku ma jirta, sad aan dhaho Sahro aan
Sahro, Sahro.
Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Fanaanadee ayaa qaada heesta la yidhaahdo Gabadh la Xumeeyo? Fanaanadee ayaa qaada heesta Gabadh la Xumeeyo? Fanaanadee ayaa qaada heesta Gabadh ama Gabar la Xumeeyo? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteedu waa heestaas waxaa qaaday Maryam Mursal Ciise.
Ku celi.
Maryam Mursal Ciise.
Wax ma ka taqaanaa ereyada?
Maya.
Waa ku qabso ku qadi maysid
Xoogaa heesta Gabar la Xumeeyo waxay ku jiraan u malaynayaa riwaayadda Shabeelnaagooda Maryam Mursal baa maqli kara, xoogaa saas aan ugu maleeyay.
Okay, su-aasha laydin weydiiye jawaabta aad ka bixiseen waa qalad, iyadana waxaa qaata Sahro Axmed Jaamac. Su-aasha xigtaa adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan, inaad diyaartihiin ayaan u malaynaya. Waa kuma abwaankii lahaa ruwaayadda Cilmi iyo Caado? Waa kuma abwaankii lahaa ruwaayadda Cilmi iyo Caado? Waa kuma abwaankii lahaa ruwaayadda Cilmi iyo Caado? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Haddaan su-aasha jawaabta isku dayno, waxaa iska lahaa Abwaan Hadraawi.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd abwaankee ayaa lahaa ruwaayadda la yidhaahdo Cilmi iyo Caado? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid sax aanan ahayn, waxaana iska leh Yuusuf Aadan Alaale. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: abwaankee ayaa lahaa ruwaayadda la yidhaahdo Dhada Roob Noqon Weyday? Abwaankee ayaa lahaa ruwaayadda Dhada Roob Noqon Weysay? Abwaankee ayaa lahaa ruwaayadda la yidhaahdo Dhado Roob Noqon Weyday ama Weysay, sidaad u fahmi karto? Waxaad haysataa 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda, riwaayaddaas waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin baan malaynaya.
Ku celi.
Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin. Abwaanka lahaa ruwaayadda la yidhaahdo Dhada Roob Noqon Weyday, jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn, waxaana iska leh Cabdilaahi Diiriye Sooraan. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: imise jeer ayaa la dhaqaa Kacbada sanadkii? Imise jeer ayaa la dhaqaa Kacbada sanadkii? Imise jeer ayaa la dhaqaa Kacbada sanadkii? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxaa Kacbada la dhaqaa sanadkii hal mar.
Ku celi.
Waxaa Kacbada la dhaqaa sanadkii hal mar.
Waa isku raacsantihiin?
Agree.
Ma tagta weli?
Waan rajeynaa insha Allah.
Adina?
Waa rajeynayna insha
Insha Allah.
Aya, adinkana rajada miya?
Rajo waa insha Allah.
Waa wax ugu fiican waay. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: imise jeer ayaa Kacbada la dhaqaa sanadkii? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalada, waxaana la dhaqaa laba jeer. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Yaalatiina u malaynayaa. Imise jeer ayaa la burburiyey magaalada Qudus? Imise jeer ayaa la burburiyey magaalada Qudus? Imise jeer ayaa la burburiyey magaalada Qudus? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Ustaad, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda, waxaa la burburiyey laba jeer.
Su-aasha laydin weydiiyey matiyaadoo kale aad raacsatay maha?
Magaceedu saddex ama laba aan ku shakinay, marka labaan isku raacna.
Aye, waa ku raacday soo maha? Maadaama aad laba tihiin, labadaa qaadateen miya? Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: imise jeer ayaa la burburiyey magaalada Qudus? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana laba jeer. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa lacagta dalka New Zealand? Maxaa loo yaqaanaa lacagta dalka New Zealand? Maxaa loo yaqaanaa lacagta waddanka New Zealand? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, lacagta laga isticmaalo, laga adeegsado dalka New Zealand waa New Zealand dollar.
New Zealand dollar. Weli ma aragti?
Ma arkin.
Marka internetku maad ka aragti ma?
Haa, netkaan ka arkay.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana New Zealand dollar. Diyaaratiin adinkana soo maha? Haddii aan idin weydiiyo, laakiin su-aasha horta aan idin weydiinaya kadib aan raacinaya. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa lacagta dalka Australia? Maxaa loo yaqaan lacagta waddanka Australia? Maxaa loo yaqaanaa lacagta waddanka Australia? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Okay, haddaan su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, waa dollar.
Ku celi.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay isticmaalaan dollar.
Weli ma tagta Australia? Lacagta ma isticmaasho? Wax makugu iibsan?
Maya.
Laakiin waa riye un baad ku jirtaa. Maxaa dad badan baa dhahay derbigan ka boodayna, adna qoladaas maa ku jirtaa oo dhinaca kale mari rab?
Maya.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Waddanka Australia lacagtiisana waxaa loo yaqaanaa Australian dollar. Dollarna waxaan filayaa inaad si fiican u fahamteen. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waa imise maalin sidka ama inta uurka uu ku hayn karo libaaxa? Waa imise maalin sidka uurka libaaxa? Waa imise maalin sidka ama uurka libaaxa? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Insha Allah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, sidka libaaxa waa 390 maalmood.
390.
Eber.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn, waana 100 maalin. Imisaa ka hartay jawaabtiina marka loo
290.
Marka
Maya, 100 maalin keliya haddee taa waa badinay.
Waa badan, anaga badin.
Badisay, soo ma?
290 ku daran.
290 kalaad ku darteen. Diyaaratiin idinkana. Waa imisa sidka ama uurka faraska? Waa imisa sidka faraska? Waa imise maalin? Maalinaa laydinka doonayaa inta faraska uu uurka ilmaha ku hayn karo. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waa wuxuu sidi karaa 280 maalmood.
Fardaa waad kala taqaanaa?
Hadda xoogaa in
Ha, sidaad hore ugu jawaabto waxa waaye gobolada dhexaad ka timi, marka gobolada dhex farda way joogaan.
Welibana fardaha dee Soomaalida xilliga ugu fiicnaa malaha dhulka xibinta iyo dhulka Nugaal bay kasoo bixi jireen.
Marka markaasaa joogi jirtay.
Ama dhulkaas ma xibintaasaan ka
Marka ma yirad marka da lagu weydiiyo wax yar ha sheegaan. Marka Su-aasha laydin weydiiyey imise jawaabta dhahda?
280 maalmood.
Waa mid qalad ah, waana 330 maalin.
Bis.
Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: sanadkee ayaa la aasaasay TikTok? Sanadkee ayaa la aasaasay TikTok? Sanadkee ayaa la aasaasay TikTok? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, waxay noqonaysaa 2016, 2016.
Isticmaashaa?
Daawada basaankaa wax ma soo gudbiya.
Adina?
Waa isticmaala, wax noo soo geliya.
Macalin waa tahay?
Macalin caadiyan macalin waa ahaa, laakiin TikTok macalinimo muu kusoo galo.
Wax kala soo
Wax iska diiniya iyo barnaamijyada waxaa wax yaraan soo geliya.
Maasha Allah. Su-aasha laydin weydiiyey jawaabtaad ka bixisay waa mid saxa. TikTok waxaa la aasaasay 2016-kii. Idinkana diyaaratiina u malaynaya. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: sanadkee ayaa la aasaasay Instagram? Sanadkee ayaa la aasaasay Instagram? Sanadkee ayaa la aasaasay Instagram? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Sida haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda, Instagram waxaa la aasaasay 2006-dii.
2006. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sanadkee ayaa la aasaasay Instagram? Alaabtii TikToka 10 xaba iska tuurteen maya? Marka waxaad tidhahdeen 2006-dii. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid aan sax ahayn, waxaana ay ahayd inaad lixda iska tuurtaan oo 2010-kii aad dhahdaan, halkaa 10-kii oo idil aad iska tuurteen. Su-aasha xigtana Adinka ayaa iska leh.
Facebook 6 sano ka horreeyay.
Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg caasimadda Suudaanta Waqooyi. Sheeg caasimadda Suudaanta Waqooyi. Sheeg caasimadda Suudaanta Waqooyi. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Suudaanta Waqooyi maa dhacday?
Insha Allah soo
Insha Allah su-aasha jawaabteeda isku dayno. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waa Khartuum.
Ku celi.
Khartuum.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg caasimadda Suudaanta Waqooyi. Markaan su-aasha idin weydiinaya, markaad sheekaysataan su-aashidaad u fahamta way adkaanaysaa. Marka waxaa fiican su-aasha suga, kadib 30 ilbiriqsiyo nadiif aad haysataan oo aad ku munaaqishoon kartaan. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg caasimadda Suudaanta Waqooyi. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, inkastoo aad soo fafakanayso aan rabay inaad wax kala sheegto, laakiin ninkaasaa ku celiyey.
Khartuum Jubba ahayd saxaaba.
Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan, diyaaratiina umalaynaya: sheeg caasimadda Suudaanta Koonfureed. Sheeg caasimadda Suudaanta Koonfureed. Sheeg caasimadda Suudaanta Koonfureed. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa Juba.
Ku celi.
Caasimadda dal bahalka South Sudan waa Juba.
Iyo Suudaanta waa ogtahay, Suudaan maa ka timid? Dhinaca waqooyi maa ka timid mise dhinaca koonfureed?
Maya, waa maqlay un maaha.
So ma lagu yiri weli waa sidii Suudaanteed u dheertaa?
Suudaanta waa dheerdheerta, laakiin 2 mitir iyo ka badan weyn markaas waa aad u dheer.
Adigana?
Ana 190.
Mitri bar, waa mitri 90.
Mitir 90.
Ah, saaxiibkan adiga qiyaas ha weydiinaya.
Maybe 70 or 60 something.
Mitri iyo 70.
Or 60 something meelahaas.
Ah, adigana ma sheegi kartaa?
Adiga waa mitir iyo 75 meelahaas ah.
90 ma umalaynaya. Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixisay waa mid sax. Raali aad intaas iska kaftan iyo waa dareemaya inaad Soomaali tahay, Suudaan uma ekid, laakiin su-aasha Suudaanta ahayd iyo xoogaa dhirarkii aan isku qaadanay. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Caasimadda Suudaanta Koonfureedna waxaa la yidhaahdaa Juba. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca kanaalka isku xira Badda Madow iyo Badda Khasweyn. Sheeg magaca kanaalka isku xira Badda Madow iyo Badda Khasweyn. Sheeg kanaalka ama magaca kanaalka isku xira Badda Madow iyo Badda Khasweyn. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa iyo 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Insha Allah kanaalkaas magaciisa haddaa isku dayno, La Tajora.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg magaca kanaalka isku xidha Badda Madow iyo Badda Khaswiin. Munaaqashadiinaan arkayay inaadan haynin, xitaa waad isu sheegtay weliba Khaswiin baddaas iyo magaceeda wax badan baad ka munaaqashateen, laakiin sidaad hore u dhahdeen waxay tahay ma haysaan. Jawaabtuna waxay tahay kanaalkaas waxaa loo yaqaanaa Lenin. Meel ku qorta Lenin.
Cilmi noo kordhay.
Mar kale Mar kale idinka hoos bixin.
Cilmi noo kordhay.
Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca kanaalka isku xira laba badweyn. Waa su-aasha ugu dambeysa ee tartanka, waa su-aasha 15aad ee dhinaciina. Sheeg magaca kanaal isku xira laba badweyn. Sheeg magaca kanaal isku xira laba badweyn. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Ustaad, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda, kanaalka isku xiray laba badweyne wuxuu noqonayaa kanaalka Panama saan filayo.
Ku celi.
Panama.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd, waa su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waxay ahayd: sheeg kanaalka isku xira laba badweyn. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana Panama, laakiin Suways aad isku haysteen waa idin maqlay.
Suez macnaha xoogaa waa filin laba badweyn, Red Sea inuu dhanka leeyahay, marka badweyn bay noqon weyse.
Si fiican saas ku garateen. Waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, su-aashii 15aad ee dhankeena, su-aashii 30aad ee guud ahaan barnaamijka. Nasiibkiinana waxay noqotay inaad saxdaan. Maxaa ka filaysaan barnaamijka? Isleediin 15 su-aal waa laidin weydiiyey.
15 su'aal waa
Ma dareemay in 15 su-aal na la weydiiyey.
Marka barnaamijka waxaa oo idinla macaanaa.
Ani ahaan waa ila yartaa 15 su'aal.
Xoogaa.
Wax ma kusii darnaada?
15.
Ma kusii darnaa? Diyaar ma tahay?
Wallaahi diyaar aan ahay.
Yani aniga ready markas.
Hadda diyaar ma tahay?
Ready waan.
Diyaar aan ahay.
Imise dhigaa leedahay?
Labo.
Ay, adiga diyaar aa tihiin? Ma kusii darnaa?
Waxaa lagu dari karaa qaadanayna.
Maan dareemin su'aalaha.
Marka waxaa keenaya sidaad u jawaabayseen Jawiga soo ma?
Jawiga keenaya. Yaa xamaasadda keenayso.
Ay, maxaa filaysaa natiijo?
Wallaahi Kula rajeynayna insha Allah.
Kala qaad baan filayaa.
Maskaaga dhowdiina isleedihin mise waa la kala badiyaa isleedihin?
Waa la kala badiyey, laakiin waa saas ma u kala fogaan maahan.
Ay, adinkana?
Maaba isku dhibcanaha.
Isku dhibcaan baan anaga ka shakisannahay.
Hadii la kala badiya hataa maa la kala fogeyn.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin weydiinay min 15 su-aal. Waxaad xaq u lahedeen koox kastaba 15-ka su-aal, laakiin taa wadarta guud ee tartanka waxay ka dhigaysay 30 su-aal. Goordhow ayaan idinla wadaagayaa natiijada kama dambaysta ah. Waxaan idinla wadaagayaa natiijada kama dambaysta ah ee tartankii aadka u xiisaha badnaa ee halkan ka dhacay. Waxaan idin weydiiyey 15 su-aal, waxaad ka jawaabteen sideed ka mid ah, waxaad qaladeen toddoba ka mid ah. Waxaan idin weydiiyey 15 su-aal, waxaad ka jawaabteen lix ka mid ah, waxaad qaladeen sagaal ka mid ah. Ma islehdeen sagaal su-aal ayaad qaladeen?
Waa dareemanaa.
Asalahayn.
Idinkan ma islehdeen toddoba waa idinka maqanta?
Wallaahi toddobadaas aniga waxaas leeyahay waa naga fakadeen is leeyahay.
Adigaa fakadaba hadde, sababtoo ah hal su-aal haddii ka jawaabi lahayd min aad qaldi lahayd, toddoba iyo toddoba noqon lahayd.
Toddoba toddoba noqon lahayd.
Sidaa daraaddeed hadda
Number isku dhow.
Number isku dhow.
Adinka ayaa waxaa helay sideed dhibic, walaalahana waxay heleen lix dhibic. Waxaana soo baxay adinka oo wareegga labaad u gudbayo. Sidiina ayaad u tartami doontaan oo idinkama ogolaanayo inaad kala hartaan labadiina. Barnaamij midkan lamid ah qaybta xigta intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.